اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الحديث الخامس، xadiiska shanaad. Waxaanu ku guda jirnay kitaabkii ahaa Alarbaciin Annawawi. Waxaanu soo gaarnay xadiiska shanaad ee kitaabka. Xadiiskan waxaanu ku baran doonaa biidni illaahi alkariim diinta in markaas lagu soo kordhiyo waxa aan diinta ka mid ahaynin, arrinta iyada dhibaatada ay leedahay iyo ciddii wax soo kordhiso iyo wixii la soo kordhiyey inay yihiin wax la celinayo aan la qaadinaynin sheyga marbu haddii uu diinta ka hor imaan. Balse hal mar ayaa xadiisku laqbeynayna horta biidn illah. Alxadiisu alkhaamis, xadiiska shanaad, marwiyun mid laga weriyey waaye, can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadooda xaggeeda ayaa laga weriyey, Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadiisina ah, Caaishata, Caaishna ah ummilmu'miniin, radia allaahu, Allah kalaal noqode, canhaa, Caaisha xaggeeda. Qaalat, Caaisha waxay tiri: qaala rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, man axdasa, qofkii soo kordhiya, fii amrinaa ee fii diinina, annaga diinteena, oo haadaa kani ah, maa walax ku soo kordhiya, maaga oo laysa aan ka mid ahaanin maaga, minhu diinka aan ka mid ahaanin, fa huwa maagaasa raddun ee marduudun mid la celinayo waaye. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdeeda waxaa ah, riwaayadaasoo limuslimin, Imaamu Muslim u sugnaatay, man camila, qofkii camal fala, camalan, camal camal fala, camalkaasoo laysa aan ahaanin calayhi camalka dushiisubu amruna, arrinkeena ama diinkeena aan ka mid ahaanin, fa huwa camalkaasa raddun ee marduudun mid la celinaayo waaye. Inta aanu fiirin xadiiskan waxaa laga werinaa mu'miniinta hooyadooda ahna Ummuna Caaisha radia allahu canha. Hadda kunya ahaan wuxuu saaray isaga Ummi Cabdillaah buu yiri. Marka waxay su-aal ka imaan kartaa Caaisha, sidii aan ognahabo rasuulku waxuuma dhalin sala allahu calayhi wasalam, sababtoo ah waxaad ogtihi rasuulka ciyaalkiisu idil inay Khadiija u dhashay. Hal Ibraahim baa markaasa ka soocan, Ibraahimna waxaa dhashay Maariyatu Qibdi. Haddaba Caaishana waxaa la leeyahay Ummi Cabdillaah, Cabdillaahi hooyadii. Marka waxaa la yidhi, inkastoo dad tilmaamaya ay jiraan oo ay yidhaahdeen Caaisho cunug baa markaas yacni oo ay soo rid iyo wax noocaas, laakiin waxaas wax saxay mee. Cabdillaahigana Ummi Cabdillaahi la dhahoy waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Zubayr. Cabdullaahi ibnu Zubayr maxaa yeelay Caaisho hawaryar bay u tahay, ilaan waxaa dhashay Asmaa bintu Abibakar. Asmi Caaishana waa walaalo, Asmaa bintu Abibakar, Caaisho bintu Abibakar. Sidaas aaweed marka maadaama hawaryar ay u tahay, hawaryarna waa booskii hooyada ay taagantahay, saa darteed maa marka loo dhahay Ummi Cabdillaahi. Cabdillaahigaas laga hadloon waa Cabdillaahi ibnu Zubayr, waayo waa hawaryaraan u tahay. Marka sidii saxda waaba sidaas.
Ummi lmu'miniina la dhahoyin taas waa naqaanaa oo ilaan Caaisha waxaa qabay Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddee rasuulka xaasaskiisana mu'miniintoo idil hooyooyin bay u ahaayeen. Ilaahayaa Qur-aankiisa ku yidhi: wa aswaajuhu ummahaatuhu. Rasuulka xaasaskiisa waa mu'miniinta hooyooyinkooda. Marka si kastaba ahaatee, xadiiskan iyada ayaa laga weriyey Umunaa Caaisha. Waxay tidhi, rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi wasalama: man axdatha fii amrina, qofkii diinkeena oo wax ku soo kordhiya, fii amrina bimacnaa fii diinina, diinkanaga qofkii wax ku soo kordhiya oo wax cusub bilaaba oona diinkiina aan ka mid ahaanin, man axdasa fii amrina oo haada kani ah diinka, maa laysa min, waxa aan diinka ka mid ahaanin qofkii ku soo kordhiya, fa huwa maagaasa raddun ee marduudun, mid la celina oo laa yuctadu bihi, lama cuskanaayo, lama toodaayo, lama qabanaayo. Waxaan diinka ka mid ahaanin qofkii soo kordhiyo. Okay, xadiiska manduuqiisa hadda waxaan ka fahanay ruux alaal ruuxii soo kordhiyo wax cusub, wixiina diinta ka hor imaanayaan ama wixiina ay yihiin wax diinka ka hor imaanaya, haddee waxaas lama qaadanayo oo wax la radinayo. Maxaan ka fahmaynaa marka xadiiska manduuqiisaas? Mafhuumkiisa waxaa waa marka qofkii soo kordhiyo walax wixiina ay yihiin wax diin sal iraad ku leh, qofka isaga in la haysanin. Waxaa saasuu dhahaa wahaabiyadoo kale markii ay wax ka sheegayaan mawliidka, waxaa laga yaabaa xadiiska kan inay soo qaataan oo ay yidhaahdaanbu: man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddu. Sidaa darteed marka mawliidka waa la soo diriyey, wax noocaas la yidhaahda. Xadiiska wuxuu tilmaamayfay qofkii soo kordhiyo diinkanaga wax ku soo kordhiyo, wuxuu soo kordhinayana maa laysa min, waxaa diinta ka mid ah. Mawliidkiina waxa lagu hayo waa taqaanaa oo Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam baa laga taariikheeya. Nabi Muxamed marka laga taariikheeyo, taariikhdiisa ummadda la barso, diima waa cusub miya oo waxaa diinta ahayn miya wax Nabillaahi Moxamed taariikhdiisa ummadda in lagu sheekay? Hadee waxa loo baahanyaa waayo daqiiqad walba. Sidaas aageeda marka xadiiska mafhuumkiisaasoo noqon, qofkii wax soo kordhiyo wixiin ay yihiin wax diinta sal iraad ku leho in laisku haysan. Hadba marka ilaan Ilaahay Qur-aankiis ku dhaama: wafcalu lkhayra, khayrka same. Maanta in laisku imaado mawliidkii ummadda la baro kaleeti, yacni rasuulkooda la baro, taariikhdiisa laga sheekeeyo, salawaad la qaado, rasuulku lagu ammaano, haddee wax diinta ka hor imaanaya miya? Maba ka hor imaan karo, waa wax diin ah. Kaasoo kale maba la isku haysto. Xadiiskaad ka fahmid maa laysa minhu haddii liyi, wixii diinta ka mid ah marka la isku haystaa may, isla xadiiskaad ka fahmaysaa. Sidaas aaweed marka xadiiskan meeshay u daliilsanooyiin iyo xadiiska meeshuu u socda ismale. Xadiiska wixiibu kheyr ah ma diidin lan xadiis kalaa jiri, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan, oo nabigu ku dhaha sala Allahu calayhi wasalam, qofkii islaamka wax wanaagsan ku jideeyo, waxaas ajirkoodu leeyahay qofkaasa, cid alaal cid yaa si iga dayatina ajirkoodu uu yeelana. Sidaas aaweed marka xadiiska kan ah ha u maleenin xadiis mawlid diido. Xadiiskan wuxuu diidan yahay wax la soo kordhiyo, laakiin waxa la soo kordhinaayo maa laysa minhu, diintaana wax lagu soo kordhiyo, waxaana diinta ka mid ah, laakiin wax diin ah in isku haysin micne. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu ayaa weriyey wa Muslimunna waa weriyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale dhexdeed waxaa ahaaday, riwaayadaasoo limuslimin u sugnaatay, man camila camala, Qofkii camal falo camal waa camal uu soo kordhiya asigan, waana camal laysa calayhi, camalka dushiisana amrunaa ee diinunaa, amar aniga diinkeen aan ka mid ahaynin qofkii sameeya, fa huwa camalkaas raddun ee marduudun, mid la celinayo. Idin sidii hadda leewa waxa aad samaynaysid wax aad diinta sal iraad aad u heli kartid waa inay ahaadaan. Waxa diinta ka hor imaana haddii ay yihiin ma samayn kartid. Marka mawliidkan waa taqaanaa oo wax lagu haayo kulli waa wax kheyraad ah. Waa la isku imaana, kuwa qur-aankiyaa lagu furfurinaa, kabacdi rasuulkiyaa la ammaana, kabacdi taariikhda rasuulka laga sheekeynaa. Mawliidkaas la akrinaya maxaa waay? Waa nabiga meeshuu ku dhashay ilaa iyo dhimashadiisa markaas yani ku saabsan yahay. Haddee wax hadda oo diinta hal nudqi diinta ka hor imaanaysa meesha mataa, kulli waa wax loo baahan yahay. Marka sidaa darteeda xadiiskan waxaan diinta ka mid ahaynin oo diintu lagu soo kordhiyo oo diidiya. Manduuqa xadiiskan waa kaasoo wixii diinta oo sal iraad u leho oo diin ah in la keeni karo oona la jideey karo, haddee mala diidi karo oo xadiiska kale siduu uu caddeynayobo, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan xadiiska dhaha. Ayb, waaya. Marka sidaas yani sidaasa saxda oo xadiiska hadda ka bacdan yaa lagu qaldin xadiiskan, yaa mawliidu lagu radin xadiiska maaleysa la taagnaa badi fii amrina. Waxa marka meesha uu hayna fiir bis. Marka waqtiga naga dhamaantay laanu joogo alxadiisu taadis billahi.